Iyadoo maalinimadii shalay garoonka Alamse ee magaalada Burco uu ka furmay ciyaaraha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, ayaan furitaanka ciyaarahani aanay gebi ahaanba ka soo qayb gelin mas-uuliyiinta sarsare wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheerba. Haddaba waxaa arrintani dhaliilay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Sugaal Osaka. Qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa dhaliila u soo jeediyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, oo uu sheegay in ay ku fashilmeen shaqadii dhiirigelinta dhalinyarada ee dhanka isboortiska, taas beddelkeedana ay kala qaybinayaan dhalinyarada gobolka Togdheer.
Wuxuu yahay 22-ka kooxood waxay ahayd in, maxaa dhahday, gobolka oo dhan laga soo xulo, in, maxaa dhahday, dhallinyaradii lagu mideeyo, in, maxaa dhahday, dhallinyaradii si fiican inta maxaa dhahday bilaaturxaana loo soo ururiyo gobolkii, maxaa dhahday, horumarin ciyaartoodii loogu daafuro. Waad arkayseen, maxaa dhahday, 22-ka kooxood may ahayn 22 kooxood oo isu dheeli tiran, may ahayn 22 kooxood oo gobolka ah ama, maxaa dhahday, muhiimadda koowaad ay noqonayso isdhexgalkii bulshada. Waxay ahayd ciyaar dhinac ka raran. Taasna waxaanu ku eedeynaynaa agaasimaha, maxaa dhahdaye, waxaan ku eedeynaynaa isduwaha gobolka iyo, maxaa dhahdaye, wasiirka ciyaaraha. Taas marka laga yimaado, dee waad arkayseenoo buuq way dhalisay, maxaa dhahdaye, furitaanka shalay toole. Taas iyadoo, maxaa dhahdaye, ay ahayd in inta dhallinyaradii la mideeyo marka ugu horreysa, dhallinyaradu waxay diidan yihiin inta dhammaan laysu soo wada guro, dabeetana la tashi laga sameeyo. Waxaan odhan karaa isuduwuhu taa wuu ku guuldaraystay, xukuumadduna guud ahaan way ku guuldaраysata. Buuq iyo maanta, maxaa dhahdaye, qaylana dee waa lasoo dhex dhigay dhallinyaradii. In la mideeyana, maxaa dhahdaye, meesha looguma talagelin, in lasii kala fogeeyo mooyaane. Taa waxaan odhanayaa xukuumaddan, maxaa dhahday, maanta talada dalka haysa guud ahaan waa xukuumaddii firdhiska, waa xukuumaddii ummadda kala kaxayn lahayd. Waxaan odhan karaa xaydaamka ku soo noqda, dhallinyaradii si fiican u dhegeysta codkooda. Maxaa dhahday, dhallinyaradii waa inaad, maxaa dhahday, u dhega nuglaataan oo aad waxa ay doonayaan iyo waxay ka cabanayaan horta bal marka ugu horreysa fahanta. Waad arkaysaan isuduwuhu ma dhegeysanayo waxa cabashada dhallinyarada. Maxaa dhahday, wasiirkuna guud ahaan, xukuumadda guud ahaan ma wada dhegeysanayso waxay dhallinyaradani ka cabanayso. Taa waxaan odhan karaa waa nasiib darro ummaddii ku habsatay, gaar ahaan dhallinyarada gobolka ku habsatay. Shalay tole furitaankii xataa muu ahayn furitaan fiican oo, maxaa dhahay, iyadoo ay jiraan in wax la kala qoqobay, haddana muu ahayn furitaan fiican. Waxaa kasoo halkii wasiiradu joogeen inay yimaadaan ay ahayd, waxaa kasoo qayb galay xogayaha dowladda hoose oo keliyaato. Taana waxaan odhan karaa inay ahayd yasitaan lagu yasaayo dhallinyarada. Haddaba baaq baan halkan dhallinyarada uga soo jeedinayaa. War waad aragtaan in dhallinyarada laydi kala qoqobay, waad aragtaan in laydi kala xidhxidhay, waad aragtaan in maalin walba laga danayna la door bidaayo in laydinsii kala fogeeyo. Idinku intaad fikirtaan oo wax qabsataan, idinku isku yimaada, maxaa dhahay, cidina cid idinka turjumin.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.